Sodaalkii dheeraa ee isugu jiray guuraynta garab carowga iyo sidoo kale kala hadda ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku gaaraan bixinayeen gobollo ka tirsan dalka, xubno ka mid ah xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ay waxay kusoo gaadheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayagoo kasoo kictimay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ku qaabilay islamarkaana wafdigu kala kulmeen soo dhaweyn diiran barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, barasaab ku-xigeenka iyo xubno ka mid ah isuduwayaasha heer gobol ee wasaaradaha dalka u qaabilsan gobolkani Togdheer. Kulankaasi oo warbaahintu ka ahayd dibajoog ayay guddidu ku xog wareysteen isuduwayaasha kala duwan ee gobolkani Togdheer. Soo dhaweynihii diirana ee wafdigu muddooyinka ugu dambeeyey kala kulmayeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolada dalka kasoko, saaka jawigu waxuu ahaa mid taasi ka duwan, kadib markii maayirka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Ustaad Maxamed Muraad uu albaabada ka xidhay islamarkaana u diiday inay galaan xildhibaanadan ka socda guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku xafiisyada kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Burco. Intaasi kadib waxaa warbaahinta afhaafka hore ee howlka shirarka ee dowladda hoose magaalada Burco kula hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama iyo xildhibaan Naasir Cali Shire oo xubinka ah guddi hoosaadkani, waxaanay eedeyn culus u direen maamulka heer degmo ee dowladda hoose magaalada Burco.
Run ahaantii waxa aan la kulannay waxaanan filaynin. Waxaan idiin sheegayaa, annagu waxaan ka duulaynaa qodob dastuuriya oo odhanaya in aanu xaq u leenahay inaan u yeedhno mas-uuliyiinta qaranka oo dhan meel kastaa joogo. Haddii dadka qaar u haystaan inay qaar ka madax bannaan yihiin mas-uuliyiinta qaranka, kama madax bannaana. Qof kasta oo xil qaaday waajibaad baa loogu leeyahay in la xisaabtamo. Guudeeda anagaana uga wakiila golaha wakiilada. Waxaannu ka duulayna qodobka dastuuriga, annagoo kaa ka duulayna ayaan magaalada Burco nimi. Waxaan la kulannay mucjiso la yaab leh oo markii labaad ku dhacday guddidan, iyadoo oo golaha degaanku ay noo faaruqiyeen xafiisyadii. Maalintii hore waxaabaan fadhiisannay hoolkee, maanta hoolkiina guddida waa laga sii xidhay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka duulaynaa dowladda hoose waxay ansixisaa oo ay ka shaqaysaa miisaaniyad oo iyadu ay samayso, aan ahna waxqabadka ay doonayso wax ku qabato ummadda gobolkii soo doortay wax uga qabato. Waa waajib marka laga hadlayo cilmiga managementka ama cilmiga maamulka in meel kasta oo ay caynkaasoo kale ka jirto in accountability, inay la xisaabtami jiro. Waxaan halkan ka caddaynayaa in 2013-kii ay miisaaniyadda dowladda hoose ahayd 392,700. Miisaaniyaddii ay samaysteen 2014-kii waxay ahayd 2,224,825. Miisaaniyaddii ay ansaxsadeen 2015-kii waxay ahayd 1,174,804. Halkaa waxaa ka aragtaa lacagta intaa leeg iyo kharashka intaa leeg ayaa u baahan in lagala xisaabtamo xilka ay ummaddan loo soo doortay ay u hayaan. Haddaba waxaa ceeb ah oo fadeexad ah in aannu ognahay in mashaariic fara badan oo sannadaha ku jirtay in aan la hirgelin oo aanay qabsoomin. Waxaa ceeb ah oo fadeexad ah in laga cararo cidda markaa dabagalka iyo xisaabtanka u qaabilsan dalkan. Waxaa ceeb ah in la xidho xafiisyada. Waxaa ceeb ah in laga cararo orod orod la sigo.
Shaqaynaysay muddo imika laga joogo for the past 7 days, waddanka oo dhan soo martay. Waxaanu kaga soo bilaabnay meesha la yidhaahdo Awdal, waxaanu ku xigsiinay Gabiley, waxaanu ku xigsiinay meesha la yidhahdo Baligubadle, waxaanu ku xigsiinay meesha la yidhaahdo Oodweyne, dabeed Laascaanood baanu ku xigsiinay, Cayna baanu ku xigsiinay, Ceerigaa baanu ku xigsiinay. Maanta Burcaanu nimi. Burco markaanu nimina, insha Allahu tacaala, Berbera baanu caawa baxayna, beri aan joognaa. Ujeeddada weyn ee aan u soconnaa wax kalaba maa, wax danka dalka iyo qarankan u dan ah ayaan u soconnaa. Intaas aan la kulmaynay, annagu waxaanu nahay baarlamaan, baarlamaankuna procedure buu ku shaqeeyaa, uu ku socdaa. Gobol walba barisaabka baanu la soo xidhiidhnaa, barisaabku isagaa arrange gareeya ciddaanu la kulmayno, hadday noqoto golaha deegaanka iyo hadday noqoto isduwayaasha. Iminka saaka 7dii ilo 8dii oo dhowdhow waxaanu la kulannay isuduwayaasha oo ka badan 26 isuduwa iyo barisaabkii barisaabka xogeenkii. Kadibna waxaan yidhaaheen golaha deegaanka taga, isna wuu og yahay. Golihii deegaanka oo xidhan ayaanu nimi, madaxdii qaranka ee gobolka, raggii gobolka nagu soo dhoweyn lahaa, odayaasha gobolka oo ka maqan ayaanu maanta meesha nagu. Waa markii horreysay ee ay dhacdo intaa aanu soconnay in maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo xildhibaanada ay xidhaan, xitaa hoolkii ay xidhaan.
Iska daa soo dhoweyn kale, wadahadal kale, shaqayn kale, xataa hoolkii aanu fadhiisan lahayn bay xidheen. Waa ma aha markii koowaad, waa markii labaad. Doorkii hore waan u dulqaadanay, waan u aamusnay, waan u diblomaasiyenay, annagoo danta qaranka eegayna, annagoo danta dalka eegayna, annagoo danta gobolladana laga soo doortay eegayna. Ragga halkan jooga iminka waa rag gobolka laga soo doorto, gobolka Togdheer laga soo wada doortay, laga soo doortay. Annagu waxaanu eegnaa waxa weeye waa maxay baahayahu gobolku baahan yahay. Annagu gobolka heer qaran baan wasiir daakhiliga aananu gelin oo baarlamaanka hordhigin, waa inaanu ka hubino war siday waxu jiraan. Way ka dhunteen, waa sanadkii labaad ay ka dhunteen. Waxaa nagu waajiba within 2 weeks, 2 week gudahood, inaanu ka soo saari doono report khuseeya golaha deegaanka ee Burco. Musuq maasuq ma ku jiraa mise musuq maasuq kuma jiro? Waxaanu hubnaa sidaa haamaha shidaalku issue u noqday, sidaa xeer 23 uu issue u noqday, in golaha deegaanka ee Burco uu issue u noqon doono, maadaama iska difaaci kari waayey musuq maasuqii lagu soo eedeeyey, maadaama iska difaaci kari waayey, waxba nooga sheegi waayey musuq maasuqii lagu soo eedeeyey, maadaama ay ka dhag adageen awaamirtii uu barisaa ku bixiyey inay noo diyaar garoobaan.
Maayirka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa noqonaya maayirkii ugu horreeyey ee aan wafdiga ku qaabilin xafiiskiisa, islamarkaana ka hor istaaga inay galaan xafiisyada kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Burco. Marka la barbardhigo xafiisyadii kala duwanaa ee guddida muddooyinka ugu dambeeyey ay booqanayeen islamarkaana ka gudanayeen waajibaadkooda shaqo ee la xidhiidha xog ururinta xaaladda nololeed iyo tan dhaqaale ee mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobollada dalka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.